Maalin walba waxaad akhrinaysaa ciwaan ku soo baxa dad Soomaaliyeed ayaa dib loogu celiyey waddankii Soomaaliya, islamarkaasina laga celiyey waddamada reer galbeedka. Arrintani waa arrin soo xoogaysanaysa, waana arrin inta badan waddamadani ay u maraan sifo qalad ah marka ay noqoto dad iyagu xuquuq iyo xaqba ku lahaa waddamada ay ku nool yihiin ee reer galbeedka, muddo badanna ku noolaa, oo sharciga lagala noqday, islamarkaasina awood qasab ah diyaarad lagu saaray iyadoo loo adeegsanayo laamaha ammaanka. Taas waxaa barbar socota warqad ka soo baxda dowladda Soomaaliya oo loo yaqaano guri ku noqosho ama go home, oo iyaduna fududaysa, sifo qaldanna ku fududaysa qofka muwaadinka iyadoon xaqiisii la raadin iyo waxa uu xaq u leeyahay, in ay sahasho in laga dejiyo garoomada ku yaala Geeska Afrika, islamarkaasina loo gudbiyo waddankaasi Soomaaliya. Wadamo badan oo reer galbeed oo Norway ay ka mid tahay ma jirto sifo cad oo ay ku aqoonsadaan dhalashada qofka Soomaaliga ah, mana jirto warqad aan ka ahayn go home oo ay aqoonsan yihiin tan iyo 1991-kii. Taasina waa mid iyadoo caddaynaysa in xukuumadihii isaga dambeeyey 1991-kii ay ku guuldareysteen in ay fadhiisiyaan siyaasadooda arrimaha dibadda, islamarkaasina ay raadiyaan xuquuqda qofka Soomaaliga ah oo maalin walba meel looga dhaco. Barnaamijkan ayaa hordhac u ah caddaymo dhab ah iyo weliba muwaadiniin Soomaaliyeed oo si qaldan sharcigii lagala noqday.
Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Maxamuud Jaamac. Waxaan kaa soo wacayaa Sweden.
Hagaag.
Waxaan ka socdaa barnaamijka Sahan oo ah barnaamij documentary ah oo inta badan aanu ku eegno xogaha dadka Soomaaliyeed ee raba inay la wadaagaan ummadda kale. Marka xaaladdaada bal walaal ka waran.
Walaal waxa weeye waan fiicanahay xaaladaydu, alxamdulilah. Marka koowaad walaal inaad soo wacdid ood isoo raadisid waad ku mahadsan tahay adiga iyo wargeyska amba TV-ga aad ka soo jeedid. Anigu xaalad waxaan ku suganahay, haddaan ku idhaa cakiran waktiga xaadirka. Waxaanan deganahay dalka Norway, deganaana 17 sano, dhalashada Norwejiyankana haystay. Waxaan bishan bishii hore bartamaheegii maxkamadda darajada koowaad ee dalka Norway si cadaalad darra ah igu xukuntay, igana qaadatay dhalashadii Norwejiyaanka ee kal hore ilaa 9 sano in gaadhaysaan haystay. Xaaladaydu halkaasay maraysaa, waxaana la igu xukumay si sharci darro ah, anigoo laleeyahay Soomaaliya ma tihid, haddana hase haatee lahayn hal document oo caddaynaya inaanan Soomaali aanan ahayn.
Markaa suurtagal ma tahay inaad naga aqbasho inaan casuumaad idinka helno si aanu Oslo u nimaadno oon barnaamijka nagala qayb qaadato?
Dabcan, soo dhawaada walaalayaal. Waan jeclahay walaalaha iga Soomaaliyeed ee dalkeennii iyo dibaddaba ku nool inay ila arkaan arrinta aan ku suganahay.
Aad baad walaal u mahadsan tahay, waanan idiin iman doonaa insha Allah haduu ilaahay waa mahadsantay.
Adaa mudan.
Waddanka Norway waxa uu ka mid yahay waddamada ku yaala Scandinavianka, islamarkaasina ay ku nool yihiin qaxoontiga ugu tirada badan leh dadka Soomaaliyeed.
Siyaabo kala duwan ayay ku soo galeen wadankan. Tirada ugu badan ayaa soo gashay wadankan dhammaadkii sideetamayadii markii uu bilowday dagaalkii gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Tiradaasi waxaa sii kordhisay burburkii xukuumaddii Soomaaliya ee 1991-kii. Ilaa wakhtigaa ilaa hadda waxaa maalin walba iska dhiiba wadankaasi Norway qaxoonti Soomaaliyeed oo aada u tiro badan. Wadanka Norway waxa uu safka hore kaga jiraa wadamo dhowr ah oo si toos ah u bilaabay celinta dadka Soomaalida oo laba nooc isugu jira. Qaybta koowaad ayaa ah dad muddo haystay sharciga weyn ee wadankaasi, iyo qaybta labaad oo ah dad iyagu ku guuldaraystay inay wadankaasi ka helaan ogolaanshaha deganaanshaha ee dalkaasi Norway. Sidoo kale waxaa jira tirooyin kale oo arrimo la xiriira faldambiyeedyo iyagana loo mustaafriyo. Wadanka Norway waxaa wakhtigan ka taliya xisbiga midigta oo ah xisbi si weyn uga soo horjeeda siyaasadda soo guleetiga, islamarkaasina aaminsan dadka wadankaasi in laga mustaafrin karo ama lagala noqon karo dhalashada wadankaasi.
Markii ay isbedeshay siyaasaddii ay la wareegeen kooxda garabka midigta, xisbiga Conservative-ka iyo xisbiga xagjirka ah ay la wareegeen, in ay qaybtii agaasinka ajanabiga iyo siyaasaddii dhinaca ajanabiga iyo qaxoontinimada ku waajahnayd ay aad iyo aad isu beddeshay. Isbedelada la taaban karo ayaa soo baxay, iyadoo la odhan karo runtii isbeddelku 2012-kiina qayb baa bilaabantay. Ayaa markii ugu horreysayba 500 oo Soomaali ah, asal ahaan Soomaali ka soo jeeda, ayaa la yidhi ilaa shan ilaa 200 ilaa 500 oo qof ayaa baadhitaan lagu sameeyey, oo markaa iyadoo loo aanaynayo inay si khalada ku qaateen baasaboorka Norwejiga ah. Baadhitaankaasaa muddo socday, oo muddo dheer ayuu baadhitaankaas socday. Waa wixii ugu horreeyey ee runtii ajnabiga iyo dadka Soomaalidba ay dareemeen. Taasi markii ay dhammaatay ama socotaba, lama odhan karo way dhammaatay, ay yara hakatay, ayaa haddana waxaa bilaabantay in dowladda, iyadoo dowladda la qaybsaday, xisbigan xagjirka ahi uu mas'uul ka yahay wasaaradda cadaaladda iyo agaasinka ajnabiga, ay soo saareen wareegto odhanaysa in qofka aan ku dhalan Norway, qof kastoo Norway degan oo markaa aan keenin warqad dhalasho oo caddaynaysa meeshii uu ku dhashay, in aan markaa in loogu qoro lama garanayo. Taasina waxay abuurtay dhibaato cusub, iyagoo markaa sameeyey waddamo la yidhaahdo category 2 oo ka duwan waddamada kale, oo ay ka mid tahay Soomaaliya, ay ka mid tahay Ethiopia, Sacuudi Carabiya iyo waddamo kale oo badan oo Bakistan xitaa ku jirto, oo la yidhi waxa weeye category 2, oo shahaadada dhalashada haddii aad keentana lagaa aqbali maayo, wixii hore kuugu jirayna markaa laguma ogolo. Taasina waxay keentay in dad badan laga saaray meesh goobtii dhalashadooda laga saaray baasaboorka ama habka diiwaangelinta laga saaray. Taasina waxay runtii mid iyaduna adayg badan iyo dhibaato badan keentay oo mudaharaadyo badan laga sameeyey. Taas imika waxay muuqataa in la xalliyey. Dad tiradooda lagu qiyaasay 1900 oo qof oo Soomaaliya oo iyaga markaa la siiyey magangeliyanimo la siiyey ama hab siyaasadeed loo qaabilay, Geneva Convention loo qaabilay, in iyagana markaa la yidhi maadaama dhulkii aa ka timaadeen, iyagoo markaa loo aanaynayey ama lalahaa waxaa ka timaadeen asal ahaan gobolka Banaadir iyo hareerihiisa ka timaadeen ama qaybtan Soomaaliya la yidhaha South Central baa ka timaadeen, in iyagana la hakiyey. Markaa baasaboorkii la siiyey la yidhi waa laydinkala noqon doonaa, waayo goobihii aa ka timaadeen ee Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacday nabad.
Arrinkan waxa uu walaac ku beeray, saameyna ku yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee lagu wargeliyeen sharciga lagala noqonayo, iyadoo weliba loo cuskanayo siyaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin xiriirada baraha bulshada ay la leeyihiin heladooda iyo meelaha ay kala joogaan, iyo weliba deeqaha lacagaha ay u diraan Soomaaliya qeybaheeda kala duwan.
Runtii jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Norway imika lagu qiyaaso ilaa 45,000, ama aan idhaaha waxay u dhexaysaa 40 ilaa 50,000, ahna jaaliyadda ugu tirada badan ee aan ahayn waddamada galbeedka ka soo jeedin. Si adag ayay arrintan runtii noo saamaysay, iyadoo la odhan karo iminka ilaa 2300 oo qof ayay taabatay oo ah markaa iyagu sharciya lahaa ayay arrintani si toosa u taabatay, iyadoo habeen iyo maalin ay iska soo daba dhacayaan oo qofka loo imanayo maaragtay qofkii dhalashada Norwejiga haystay oo la odhanayo waanu kaa shakinay.
Shakigaas oo inta badan ku bays garaysan dhinaca barta baraha bulshada ee Facebooka, dhinaca gobolladii ay ka soo jeedan meelahaasaad soo booqatay, dhinaca lacagta xawaaladaha ay diraan iyadoo la daliishanayo. Marka runtii si aad iyo aada ay jaaliyadoo dhan u saamaysay. Dadkii dhalashada lahaa ee dalkan deganaa ee ka mid noqday way taabatay, carruurtii dalkan ku dhalatay ee aan dal kale lahayn way taabatay, dadkii iyagoo aan sharciga lahayn intaba. Waxaan odhan karaa runtii dareen aad iyo aad u ballaadhan bay nagu abuurtay. Waxay keentay nacayb xitaa dad Soomaaliyeed oo le dalkan waa inaanu ka tagnaa, nalama rabo.
Horta dalka Norway markii la yidhaahdo dal nabad oo la deganaa oo caadi loo joogay oo dadku nabad ay ku haysteen oo aan qalqal jirin oo aan jaraa'idada lalaba soconba wax ka socda, dadku ay ladan yihiin baa ahayd xilli. Dowladdan markay qabsatay garabka midig ah baa qalqal bilaabmay. Su-aashu waxay tahay hadda yaan la haysanba, cid kastaa la haystaa, cid hartay oo aan la haysan maba jirto. Ha noqoto kuwii baasaboorada waaweyn haysta oo laga daba tegey, qof 20 sano dalkan deganaa oo baasaboor haysto degay oo ku caruur dhalay oo joogay intaasoo sano laleeyahay waagaa timi baa waxaad sheegtay beenoo saasaad ku baxday. Kuwa kale 1600 oo Soomaali kale oo sharciyo laga ceshina way jiraan, oo ah dadkan la yidhaahdo lama caddayn karo Soomaalinimadooda halkay ka yimaadeen. Dad la yidhi dalkiiba nabad noqday lagu handaday oo la yidhi Soomaaliya nabad hadda xilligan, oo cusboonaysiintii sharciga markay u tageen la yidhi lama cusboonaysiinayo, oo dee sanad iyo 2 sano iyo markii lagu dhufto sharciga waa dhacaa. Markuu dhaco aad tagto waxaa lagu leeyahay Soomaaliya waa stable now dowlad. Norwegiankan aad ay ula socdaan oo dee hadda doorashadii ugu dambeysay Soomaaliya ka dhacday ra'iisul wasaarihii baa Norwegian xataa noqday. Marka iyagu waxay ku leeyihin wax badan baan ku ognaho nabad baa ka jirta. All in all dhibku waa badan yahay, laakiin wuxuu saameynta ugu badan ku leeyahay dadkan sharciga laga celiyey oo 1600 ah oo xaaladoodu aad u adag tahay oo si ay wax u fahmaan la. Caqabadda kaloo jirtana waxay ugu daran caddayn la'aan wax la yirahdo. Qofkii xataa waxaa lagu xiray inuu yiraahdo la yiraahdo waxaad keentaan caddayn inaad Soomaali tihiin oo qofka aad tihiin. Taasna caddaynteedii dhib badan baa dadkii ka qabsaday oo aad bay u adkaatay. Marka aad baa loo dhibaataysan yahay, waa la sugaa in dowlad Soomaaliyeed la helo cid caddaysa Soomaalinimada. Waa la garan lahay qof caddayn kara inay madaxda tahay, inay nationka aad buu confuse u yahay, Ibrahim.
Waxaa u suurta gashay dowladda Norway in ay gardaduub u xirxirto dadkaasi, isla saqda dhexe habeennimadana kala baxdo guryaha ay ku nool yihiin si loo celiyo, islamarkaasina laga daadiyo garoomada ku yaala magaalada Muqdisho.
Runtii laba qaybood baynu kala qaadaynaa. Dadku waa laba noocoo, dadna waxa weye dad sharci leh. Markaa dadka sharciga leh qaab qaanuuniya baa inta badan loo soo maraa, oo waxa weeye digniin baa loo soo diraa. Digniintaas markaa waxay xaq u leeyihiin inay qareen u tagaan. Qareenkii u tegayaan, qareenkiiba markaa ay la hadlayaan, qareenkiiba cabasho u qoraya. Markaa process dheer bay martaa, oo iyadu runtii waa hab qaanuunka waafaqsan oo aan dhib badnayn, inkastoo qofkii taabanayo ay nafsiyan u taabanayso. Dadka had iyo jeer aan sharciga lahayn, marka sharciga loo diido ee la yidhaahdo waa diidmadii ugu dambeysay, oo marka hore ka bilaabanta dhinaca hay-adda agaasinka ajanabiga oo diidmo kuu soo diraysa, dabeedna marka diidmadii laguu soo diro looyar baad u tegaysaa. Looyarkii markaa haddana waxaad u diraysaa agaasinka ajanabiga, mar labaad bay kusoo diidayaan. Qayb kale oo cadaaladda ah oo guddiga baa lagu diraya, kuwaas markay kusoo diidaan dalka ka bax baa lagu odhanaya. Marka haddii aad ka bixi weydo oo aad sii joogto, qaabka loo maraa waxa weeye in bilaysku markaa qaybta bilayska ajnabiga la yidhaahdo si toosa inay guriga kuugu iman karaan. Inta badan runtii waxay yimaadaan habeenkii labada habeenimo, saddexda habeenimo wixii ka dambeeya, iyagoon u aaba yeelin inaad qofkaasi qof weyn yahay, qof carruura yahay, qof dhallinyaro yahay, qof jiran yahay, ayaa inta la qabto ayaa dabeedna la kaxeeyaa. Marka waddamada qaar runtii way qaadaanoo Afghanistan oo kale iyo si toosay u qaadaan, qaarna waxay geeyaan meel Trandum la yidhaahdo oo ah kaam ku yaalla airportka, oo runtii la odhan karo dhinacna wuxuu isugu jiraa kaam qaxoontiga lagu hayo iyo xabsi. Markaa bilayskaa jooga, marka halkaasaa dadka lagu hayaa runtii, oo dabeedna halkaasaa laga masaafuriyaa. Inkastoo Soomaalidu ay ka mid tahay qaybaha la yidhaahdo meel lagu celiyo ma jirto, dalkoodii nabadgelyo sugani kama jirto, haddana runtii way taabataa. Waxaan garanayaa nin Soomaaliya oo runtii ku geeriyoodayba isagu halkaasoo ay dhibaata ka soo naftiisiiba ku waayay.
Waxaa arrintaasi fududeeya mas-uuliyiinta Soomaalida oo iyagoo aan sugin xuquuqda shacabka iyo weliba asbaabta loo celinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyagoo si fudud ku saxeexa ugu jeeda hab soo celinta dalkan iyo weliba in loo fududeeyo waraaqaha loo yaqaano guri ku noqoshada ama go hometa, si dadkaasi ay ugu suurto gasho dowladani in ay ku guulaysato inay gaarsiiso meeshii ay rabtay. Waxaa yimid wadanka Norway mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirkii hore arrimaha dibadda Mudane Hadliye iyo weliba hogaankii hore ee socdaalka Mudane Gafo. Waxaana dhacday heshiis mas-uuliyiintaasi beeniyeen, balse ay warbaahinta dalkaasi Norway soo qaadatay in ay la wadaageen oo ay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda Norway iyo weliba iyadoo laga wada hadlay arrimo la xiriira dadkaasi sidii qorshe loogu samayn lahaa loogu celiyo.
Runtii markay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed noo yimaadeen ee ugu sarreeyey wasiirkii markaa joogay, wasiirkii arrimaha dibadda Mudane Hadliye, waxay wada hadalla dhex mareen wasiirka arrimaha dibadda ee Norway. Anigoo runtii soo qaabinayo ay wafdi ballaadhan ahaayeen ayaa dhinaca meediyada ayaa idaacadda dowladdu leedahay iyo telefishinka ee la yidhahdo NRK ayaa runtii xidhiidh anigu aan la sameeyey, iyaguna ila soo sameeyey. Arrintaa waa laga hadlay. Marka waxay si toosa ula hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway oo la yidhahdo Mudane Borge Brende. Markii la weydiiyey oo la yidhi ma jiraa wax xidhiidha oo toosa oo idin dhex maray oo dowladda Soomaaliya oo ku saabsan arrinta dib u celinta dadka ajnabiga, wuxuu ku jawaabay in ay wada hadallo iminka u socdaan iyaga iyo dowladda Soomaaliya ee federaalka, kaas oo ku saabsan in 500 oo qof oo Soomaaliyeed oo deggan dalka Norway oo aan sharci lahayn laga wada hadlayo habkii loogu celin lahaa Soomaaliya. Arrinta markaa officialka ah ee la qoray ee laga wada hadlay taasay noqotay. Waxay kaloo oo la qoray in markaa ay warays warbixin la yeesheen wada hadallo wasaaradda ajnabiga qaabilsan inay iyadana la kulmeen iyo wasaarado kale. Marka runtii arrintaasi way jirtaa, waa laga wada hadlay, waanay ka wada hadleen.
Warbaahinta Soomaalida ee dalkaasi Norway oo aanu la kulannay ayaa iyagu waxay noo sheegeen in qaar ka mid a ay la kulmeen mas-uuliyiintaasi wakhtigii ay ku sugnaayeen dalkaasi Norway, iyagoo weliba beeniyey inay halkaasi u yimaadeen heshiisyo la xiriira sidii dadkaasi loo celin lahaa.
Madax badan baan la kulmay halkan timi Soomaaliyeed. Anigu wakiilkii telefishin qaranka ee Norway baan ahay. Marka inta badan madax markay timaado, qofka hor ordee ka hortagay wax weydiiyo aniga warbaahintii qarankana waan ka howlgalaa. Dadku markay qurbaha joogaan waxaad moodaa waayadii dambe weli waxaa sii batay dal jacayl. Su-aalaha soo noqonayana waxay ahayd sanadadii hore aad baa loo jeclaa markay madaxda yimaadaan, laakiin inta badan hadda sanadadii dambe waxaa la yidhahdaa yaa imaanaya mas-uulkaas, wuxuu u imaanaya inuu dadka celiyo ama contracti galo ama dhibaatooyin noocaasaa jira. Laakiin Ibraahim, daacad ahaantii madaxda Soomaaliyeed halka yimi intii arrintaas ay khusaysay su-aalahaas waa hordhigno oo Gaafi uu ka mid yahay, wasiirka arrimaha dibadda uu ka mid yahay, oo Gaafi aan la kulmay. Wax waa ka weydiiyey kulamada halka u imaadaan kuwii ugu dambeeyey markaan la kulmay in Soomaalida ay qayladhaaminayso ay leedahay halkan waxaad u timi inaad Soomaalidii dee tiraado dalkii waa nabad oo dad celiso. Laakiin waan rumeeyey, waxay igu yidhahdeen uma iman, howlo kale oo ka badan baa jira, dib u dhiskii dalkaa jira, howlo ka adagoo soomaalinimada iyo dalkeennii ah qarannimadeenni ku xiran oo howlo kale ah jira. Isha Soomaalida meesha ku hayaan ma ogi meel kalean u soconnaa. Laakiin warkaasi dadka badan ayaan u sheegay ma rumaysan. Waxayna ku xiran tahay dabcan dee Ilaaha yaqaan waxay u yimaadeenoo cid kuu sheegaysa ma leh. Aniguse waxaan aaminsanahay dadkaas shakhsiyan haddaad i weydiiso, dantay halkan u imaadaan keliya ma aha inay dad celiyaan. Umala malayn maayo nin mas-uula intuu soo dhaafo in qof Soomaaliya halkan joogo oo quud raadisa ama nolol raadisa. Mana la dhihi karo xilli la yidhahdo hadda dadka lagu celiyo Soomaaliya, qaxootigii waad ogtahay laga soo celinayay Kenya, waxaa loo laayahay ha meel degaan iyo arrimahaasaa dadkii ku xiran. Marka dhib waa jiraa, dowladdiina haafaaf weeye, heer fiican baa la maraya, laakiin cod cad hoggaan Soomaaliyeed oo yidhaahda anaa ku dhawaaqay dadkaygii iyo dalkaygii baan hogaaminaya, dadkaygii dibadda jooga hala soo celiyo, baahidooda anaa ha qabtiraya, nin yidhaahdo oo codkiisa banaanka soo dhiga ilaa hadda Ibrahim waa la laayahay.
Mahad waa wiil Soomaaliyeed oo aqoon-yahan muddo deganaa waddankaasi Norway. Waxa uu bartay cilmiga caafimaadka, waxaanu ku shaqeeyey cisbitaalada waaweyn ee waddankaasi.
Mahad maaha dembiile, maaha mashaqayste, balse waxaa lagu xukumay in sharciga lagala noqday. Sababtana waxaa loo cuskaday in lagu eedeeyey inuusan ahayn muwaadin Soomaali ah oo uu ka soo jeedo dalkaasi Jabuuti.
Haddii aan ku laabto kayskayga, aan kasoo bilaabo kow, waxa weeye aniga oo wiil yar ah oo 14 sano jira ayaa dalka Norway imid sanadku markuu ahaa 2000. Muwaadin Soomaali anigoo ah oo yaa dalbaday magangelyo 2000. Waxaan helay magangelyo humanitær grunnlag wax la yidhaahdo oo si bini-aadamnimaa laysiiyey, maadaama dalkii Soomaaliya infrastructurekii iyo amnigii iyo intuba ay dhib ay gaadhay. Taas awgeed baa laygu siiyey sharci. Sharcigaygii baan iska helay, qaxooti kamida oo Soomaaliyeed dalka Norway baan noqday. Da'yar waan ku noolaa. 2008-dii ayaan helay dhalashada Norwegianka, iyagoo oo igu siiyey maxaa yeelay inaan buuxiyey shuruuddii qaxootinimo ee bini-aadamnimo. Sharcigii qaxootiga waa layga qaaday, waxaa lay siiyey baasaboorkii Norwegianka. Waxaan noqday nin muwaadin Norwegian ah balse kasoo jeeda dalka Soomaaliya. Sidaas noloshayda u socota, dugsi hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed baan dalkan ka baxay. Aqoon waxaan bartay bio engineer la yidhaa ama biochemistry. Shaqaan iska helay, nolol baan samaystay. Alxamdulilah, noloshaydu waa ii fiicnayd, meel fiican bay maraysay oo nolol dee nin walba uu ku riyoodo iyaan helay. Alxamdulilah, Allahna mahad iskale, caafimaad iigu daray, aqoon wanaagsan iigu daray, in aan nolol fiican yeesho, arsaaq fiican helana i siiyey, fursadna i siiyey shaqo. Tii anigoo ku jira oo iska ladan ayaa maalmo maalmaha kamid a 2013 booliisku dabayaaqadeedii isoo wargeliyey in layga shakisan yahay, dadna iga been abuureen, aanan sharciga ku qaatay been anoo sheegaya markaan dalka yimid oonan haynin Soomaaliya oon kasoo jeedo dal kale. Arrintii baan ayaan ka yaabay, warba kama helin muddo gelina. 2014-kii xagaaga markuu ahaa ayuu booliisku soo wacay. Wuxuu yihi waa inaad xarunta booliiska, maxay ahayday, socdaalka, immigrationsverkaha waxa la yidhaha, waa inaad timaadid sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Waan yaabay, maxaa jira aan dhahay. Xog baan helnay sanadkii hore, xogtii baan iyaan hadda sii dabagalnay, waxaanu aragnaa in aad been ku qaadatay sharciga dhalashada Norway. Markaasaan dhahay intaasoo sanaan dalka ku noolaaye, afar iyo maxay ahayday 2 sano iyo barh, hadda 17 sanaan dalka joogaa, 15 sano kabacdi miyaad ii yeedhaysaan ood leedihiin waxaa shiki naga galay Soomaalinimadaadi? Afar jeeroo horaad sharciyada qaxootiga ii jadiidiseen, sharciga degenaanshaha laba jeer baad ii jadiidiseen, dhalashada waad i siiseen, intaasoo dhan miyaana shiki naga gelin baan dhahay. Walaalahayo, waa maxay waxaanaad igu wadaan? Xadgudub baanu arkaa. Nin Soomaaliyaan ahay, Soomaalinimadeydana waa nii caddaynaya. Markaas adu hadal inaan hadalka badinay ee 2 maalmood oo interview qaab aan terrorist ahay layla dhaqmay. Booliis baa hor fadhiistay anoo qareeni difaacana haysan. Nooshkaha waan aqaana, afka Norwegianka waan u jawaabay su-aal kastoo lay weydiiyo. Waxay iga raadinayeen contradiction wax la yidhaha. Contradiction waxa weeye hadalkaygu inuu isdhaafo si ay aniga dacwad halkaas igu soo ogaan. Ada hadalkii waa isdhaafi waayey, sideedii baan u sheegay nin walba wuxuu yuu yahay. Qabiilkaygii baan sheegtay, da'daydii baan sheegtay, wax walba oon dee sheegay 17 sano ka hor ayaan bartaa dhigay booliiska, waxaan ka qariyin baa jirin. Marka 6 bilood bay dacwadii baadheen waaxda booliiska u qaabilsan arrimaha jinsiyadda iyo socdaalka ee PU la yidhaahdo. Markay baadheen 6 bilood kadib kayskii way kansaleen. Waxay dhaheen da henlagt, waan cancel garaynaynaa, waxaan kugu helnaaba jirin. Halkaa baa lagu aamusay. Anna waxaan idhi noloshaydii waan iska sii wadanayaa, shaqada intaa waan iska watay, xaquuqdayda waan haystay. Hase ahaatee iyadoo sidii ah oon idhi de haddeed faraha lagaa qaado, dabagalkii booliisku si kaa daayay, nin Norwegiana tahay, noloshaada halkii kasii wado, adna iska ilow, dowladdu way khaldami kartaa, anoo isleh un baan haddana 4 bilood kadib warqad lalaysa oo ka socota immigrationsverkaha amba UDI da waxaanu dhahno iyaa maxay ahayd posta igu soo dhacday. Waan soo qaaday, waxaa ku qoran kiiskii hore booliisku waa ka laabtay.
Kiiskii hore booliisku waa ka laabtay, laakiin waxaan go'aansanay inaan sharciga kaa qaadano. Isagoo kiiskii waa lan kasale, "What's wrong with you?" baan dhahay. Markaa bay dhaheen, "May, qareen qabso, caddayn baan kugu haynaa inaad ahayn Soomaali."
Mahad waxaa cad inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, waxaana arrintaasi caddeeyey ilaa toddoba wasaaradood oo ay u soo qoreen weliba waraaqo caddaynaya in mas-uuliyiinta wasaaradahaasi ay og yihiin in uu Mahad yahay muwaadin Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintaasi iyagu waraaqahaasi kusoo caddeeyey dhalashada Mahad gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Professor Jawaari, oo isagu qoray warqad uu ku caddaynayo inuu yahay Mahad muwaadin Soomaaliyeed. Arrinkan si loo caddeeyo waraaqdaasi, warbaahinta waddankaasi Norway ayaa u socdaashay xafiiska Soomaaliya ee Yurub ee ku yaala xarunta Belgium ee Brussels, waxaana halkaasi ay kula kulmeen aqoon-yahan Danjira Fiqa oo isagu la hadlay isla waqtigaasi warbaahintu ay goobjooga ku hayd xafiiskaasi. Professor Jawaari intii ay warbaahintu la joogtay waxaana dhex maray sheekadan.
Det vekket oppsikt da Mahad ble fratatt sitt norske statsborgerskap fordi UDI mener han løy da han kom til landet for 17 år siden. Mahad har hele tiden hevdet at han er fra Somalia, mens UDI mener han er fra nabolandet Djibouti. I kveld kan vi vise et nytt dokument som er signert av høytstående somaliske myndighetspersoner. De gir Mahad rett og UDI feil.
Vi er i Brussel. Her ligger ambassadene til de to nabolandene Somalia og Djibouti på Aveny Franklin Roosevelt.
Dette er ambassadegata i Brussel.
UDI påstår Mahad er fra Djibouti og trygt kan vende tilbake dit. Men hva sier de på den djiboutiske ambassaden? Vi slipper ikke inn. Men en høytstående ambassadeansatt sier i en telefonsamtale at Mahad ikke er deres statsborger. Vi prøver å komme nærmere svaret. Vi har med oss et helt nytt dokument fra øverste hold i Somalia som sier at Mahad er somalisk.
Hello.
Den somaliske ambassadøren tar imot TV 2.
Hi, good to meet you.
Han ringer den somaliske stortingspresidenten direkte, som er den som har skrevet under det nye dokumentet.
Hortayda taala warqad adiga aa soo qortay oo saxiixaysid oo evidence.
Toppolitikeren og to av landets generaler garanterer at Mahads far var kaptein i luftvåpenet, og at Mahad er født i en militærleir utenfor Mogadishu.
Wuxuuna ku dhashay Muqdisho, ma aha reer Jabuuti, waa nin Soomaali ah.
Okay.
Qabiilaan dad baa dabagalan ma aqaan wax loo haysta. Waana warqadda waxaa ku taala all evidences waxaad ka helaysaan baan nidi la xiriira taliyaha ciidanka cirka.
Mr. Jawari won't sign anything if he is not sure 100%. Everything points out that Mahad is a Somali.
Stortingspresidenten har selv bodd mange år som flyktning i Norge. Mahad har lagt fram flere dokumenter på at han er fra Somalia foran rettssaken 21. februar. Men norske myndigheter fester ikke lit til dem.
It is very frustrating for us to know that Norwegian government won't accept Somali documents. But to say that all Somali government issues documents are fake is kind of offending, and it is demeaning, and it lacks mutual respect.
Når vi treffer Mahad i Oslo sentrum i dag, er han glad for enda mer dokumentasjon på at han er fra Somalia, men likevel, han er forsiktig med å tro på at dette vil overbevise norske myndigheter.
Jeg er veldig lei meg, og jeg håper ikke det skjer med andre. Så jeg møtte veggen. Det føltes slik at alt jeg sa, var ikke sant. Så jeg vet ikke hva som vil holde for UDI. At min identitet vil bli kartlagt. Jeg vet ikke hva jeg kan gjøre for å bli trodd.
Nå setter han sin lit til rettsvesenet og rettssaken som skal opp 21. februar.
Jeg gleder meg.
Jeg er stolt å være norsk somalier, og jeg vet at jeg kommer til å ro i land.
Verken Justisdepartementet, Utenriksdepartementet, UDI eller UNE har ønsket å kommentere denne saken i dag.
Dowladda Norway waxay ku doodaysaa inaanu Mahad ahayn qof Soomaali ah.
Waayahay baan dhahay, qareen baan qabsaday, lacag badan baa iga baxday, waan dacwooday, waxaan isku dayay inaan caddaymo ka keeno Soomaaliya. Waxaan ka keenay maxay ahayday caddaymo kala duwan Soomaaliya oo ugu horeyso gobolka Banaadir madaxdoodu ay ii soo qoreen warqad, maxay ahayd, taysara ama maxaa la yidhaahdaa, warqaddii dhalashada caddaynaysa inaan ku dhashay Banaadir, gaar ahaan maxay ahayday Afasioni. Hadduu Rabbi ku idmo, haddana waxaan keenay wasaaradda arrimaha dibadda warqad ay soo ku lafaqan tahay documentkaas ayaa lagu soo dhejiyey shaambad, waxaana soo shaambadeeyey safiirka u fadhiya Midowda Yurub, Doctor Faqi ee Brussel jooga, isagoo caddaynaya identiteedkayga. Waxaa kaloo soo qoray agaasimaha socdaalka waqtigaasi, Dr maxay ahayday General Gafo, ayaa isaguna warqad soo qoray oo caddaynaya soomaalinimadayda. Waxaa kaloo xitaa isla waqtigaas soo qoray soomaalinimadayda xeer ilaaliyaha hadda jooga, Axmed Cali, isaguna warqad buu soo qoray. Waxaa kaloo soo qoray cadaymadayda inaan Soomaali ahay ninka agaasinka madaxtooyada Puntland, Deeq, oo hadda ka tegay xilkaas. Waxaa kaloo soo caddeeyey madaxtinimo soomaalinimadayda wasiirka amniga waqtigaas, Cabdirasaaq Maxamed Cumar. Waxaa kaloo soo caddeeyey soomaalinimadayda taliyihii ciidanka cirka, Dable Pilot, oo iyo jarnaalka taliyaha ciidanka militariga Soomaaliyeed, Jarnaal Maxamed Aadan, hadda xilka dhigay. Waxaa kaloo oo soo caddeeyey guddoomiyaha baarlamanka, Professor Jawaari, oo isaguna ah Norwegian sidayda noshka Soomaaliyeed la yidhaah. Taasi shiki kuma taal, Soomaaliya ina ahay way caddaatay, laakiin dhibaatadu waxay tahay Soomaaliya dowlad jidha ma ahayna dhexeen dowladdii Norway.
Haddaba aynu jalleecno dhinacaasi iyo sharciga Jineefa ee isagu u yaala magagelya doonka iyo weliba sida lagu celin karo qof isagu magagelyo weydiistay waddan kale.
Conventionka guud ahaan markii loo fiiriyo xuquuqda oo refugeega oo waqtigii oo dagaalada oo maaragtay la saxiixay, Refugee Conventionka waa xuquuqda qaxootiga ay ku leeyihiin wadamahan, oo lacalla haddii wadan dagaal ka dhaco wadan kale imaadaan, xuquuq maxay ku leeyihiin? Kulley waa waxay u kala baxday, qodobo badan ay u kala baxsan yihiin oo ka mid ah qaxootigaas maaragtay inay wadankaas ku noolaan karo, inay wadankaas ka mid noqdaan, inay sharci bixin karaan, inay sharci ku leeyihiin la siiyo oo residence permit ha noqoto, haddii kale citizenship. Wadamaha inta badan way kala duwan yihiin. Kulley xaquuq badan ay ku leeyihiin wadamaha maaragtay qaxootiga imaadaan.
Waxaa meesha ka maqan doorka dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba indhaha ka qabsatay dhibaatada loo geysanayo boqolaal Soomaali ah xuquuqdoodii lagu tuntay. Arrinkan Mahad waxa ay sababtay in boqolaal kale oo Soomaali ah ku nool waddankaasi Norway oo loo sheegay sharciga lagala noqonayo, iyaguna ay u safreen wadamo kale, iyagoo weliba hadiyo kow iska dhiibaya wadamadaasi kadib markii ay arkeen halka uu ku dambeeyey Mahad iyo kiiskiisa.
Kulley dowladda Soomaaliya waxay ugu hortegi kartaa qodob, saddex qodob aan dhahno. Qodobka ugu horeysa inay dhahdo: anaga waxaan nahay party to the Geneva Conventionka, adinka wax sharci darro ah anaga kulley anaga haddaan nahay dad oo party ah mana la qabsanayno. Dadkan Soomaali way yihiin, waan ogol nahay, laakiin waa waxaa jiro halkan sharci ah oo Geneva Conventionka jirto. Anaga ma ogolin inaa maaragtay illegal, wax illegal ah oo maaragtay oo contravention ku ah oo ka hor imaanayso Geneva Conventionka inaan igu waafaqno, anaga ma ogolin. Taas waa qodob.
Soomaalida soo laabanaysa, qodobka labaad, diyaaradday ku imaanayaan hawada Soomaalida iskale, jurisdictionka iyo baddii oo dhan Soomaalida iskale. Nin oo Soomaaliya oo gacan xiran in maanta lagu keeno adigoo hawadaadii diyaarad ku keenayso nin oo Soomaaliya oo xiran oo sharcigiisa la khalday, arrintaas waa arrin aada u faxun. Dowladda Soomaaliya waxay uga hortagi kartaa inay maaragtay humanitarian organizationkan maaragtay Amnesty ka mid ah, NGO, inay maaragtay la mid noqoto, la shirto, ay loobigan oo maaragtay maxaan dhihi lahaa abaabulkan oo loobiga inay ka mid noqoto. Xataa waxaa laga yaabaa dowladda Soomaaliya inay maaragtay sharciga international lawga u qaybsan karto wadamahan Soomaalida maaragtay raba inay wadanka kusoo celiyaan xaqdarrada. Hadda Soomaaliya jidad badanaa u furan oo diblomaasiya ah oo ma fahamtay, laakiin horta Soomaalida inay diido waaye, anaga uma ogolaanayno. Dowladda Soomaaliya hadda waxaa laga yaabaa inay maaragtay iyadoo ka raadinayso wadamahan kale iyo aidka iyo foreign aidka iyo politicskan inay Soomaalida kale noloshooda aada ciriiri ugu sugto.
Maxkamadda darajada koowaad waxa ay xukuntay Mahad, isla markaasina waxay sharciga kaga qaaday in uu yahay muwaadin Jabuutiyaan oo aanu ahayn muwaadin Soomaaliyeed. Waxaa dacwadda saddex geesoodka ah dhankeeda kaga jirta dowladda Jabuuti oo iyaduna mowqif cad ka istaagtay, islamarkaasina sheegtay inaanu Mahad ahayn Jabuutiyaan, kadib markii ay la soo xiriireen wasaaradda arrimaha dibadda iyo laanta socdaalka dalkaasi Jabuuti waddankaasi Norway.
Waxaan ahay ninaan xitaa dowladaha Khaliijka marka loo shaqo tago, dee qofka waxaa la siiya markay shaqadu ka dhammaato xoogaha yaroo lacagaa loo duubaa oo xaqaagii baa la idhaayo ku meel mar oo ku noqo Africa, waa la tarxiilaa. War aniga wixii aan shaqeeyey iyo waxaan shaqaystay iyo retired moneygii pointkii aan shaqaystay intaba bannaan cad baa ka mar la yidhi, derbigana jiifso. Dee nin dal leh, nin dad leh, nin dowlad laa dibaaqsado doodoona sharaf iyo milgo. Maanta waxaan arkay inaan dowlad lahayn. Dowladdaydii baa la yidhi ma jirin, wayna jiraan, xafiisayna fadhiyaan. Aad baan uga xumahay arrintaa, aad bay taabatay. Mahad un maaha, way badan tahay. 1600 oo magangeliya doon ah ayaa hadda baasaboorradoodu miiska saarayo in laga wada qaataa la rabaa. Dadkaasi dad bay u maqan yihiin, dhulkii abaar baa jidha, 100-ka dollar ay dirayaan dad baa ku raysta. In la damqado weeye, qofka dhimanaya dhareerku iska duwaa. Dowladdeennu waxay madax u yihiin uu shacabku u doortay, ka dibadda jooga, ka gudaha jooga, khayraadka dalka, badda iyo meel walba inay ilaaliyaan. Nin damqanayana waa inuu xilka qabtaa. Anigu waxaan leeyahay, fariintaan u diraya dowladdayda waxa weeye, dhibtu way badan tahay, meel la taabta ma leh. U damqada dadkiina, difaaca. Ta ugu yar waxa weeye waa inaad difaacataan documentka aad saxeexdaan ee ku xadhan sumadda iyo milgada Soomaaliyeed. Waa inaad difaacdaan. Dowlad waxaa lagu yahay waa inaad documentkaaga difaacatid. Haddaad difaacan weydid, dee waxaa dhici ku qabso ku qadimaysi, waa lagugu sheegay. Soomaaliya baa la sheegay mar dhow. Anu taa baan aaminsanahay, maxaa yeelay warqadda la saxeexayo waa dhulkii Soomaaliya ay kamid tahay. Haddii warqadaadii afkaagii la aamini waayey, dee dhulkaagana anaa la leeyahay.